Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkeenii dunida ood kala socotaan Somali Coverage TV. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid a Madaxweyne Trump oo markii uu u caalwaayey xaaladda ka taagan magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalkan Maraykanka u diraya ciidamada gaarka ah si ay markaasi booliisku u xoojiyaan iyo kuwa ICE oo halkaasi ka waday howlgallo looga soo horjeedo dadka soo galootiga ah. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Iiraan oo qiimeynaysa cunaqabateyntii hubka ee la saaray kadib markii ay u yeeratay safiiradii ka joogay saddex wadan oo kuwa hormuudka u ahaa ah ee reer galbeedka, oo iyagu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay geeyay qaraarka loogu sameeyey cunaqabateynta hubka 10 sano kadib wakhtigan. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Libnaan oo iyaduna Xisbullahi ay soo bandhigtay awoodooda kadib muddo sanad ah oo uu aasan yahay hogaamiyihii Xisbullaahi Xasan Nasrallaahi. Waxaad sidoo kaleeta maqli doontaan ku dhowaad 35 qof oo caruur ay ku jiraan oo dhinaca Falastiin ku le'day kadib markii Israa'iil ay duqan u geysatay, ayadoo dhinaca kaleetana wiil Falastiini ah uu dad Israa'iiliyiina oo meel isugu xoomay uu baabuur dardarsiiyey. Waxaa kaloo idiin haynaa 38 qof ku dhowaad oo ay tiradu gaarayso dadkii ku waxyeeloobay isbuurashadii ka dhacday Indiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu geeyey ciidamada gaarka ah magaalada Portland iyo sidoo kaleeto guud ahaan gobolkaasi Oregon, waxa uuna amray inay awood kasta isticmaali karaan si markaasi ay uga hortagaan dibadbaxyada rabshadaha wato ee looga soo horjeedo ciidamada gaarka ee ICE ee dadka qaqabanaya iyo kuwa booliiska ee ka jira halkaasi. Madaxweynuhu waxa uu amarkani bixinayaa xilli gobolkaasi toddobaadii ay ka socdaan dibadbaxyo xooxoogan oo waaweyn oo asaga looga soo horjeedo iyo dowladiisa, gaar ahaana qabqabashada dadka soo galootiga ee sharciyada aan haysanin ee gobolkaasi. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha ama duqa magaalada Portlandba ay si weyn uga soo horjeesteen doonista Donald Trump uu ku doonaya in dadka soo galootiga ah laga qabqabto magaaladaasi, gaar ahaana kuwa ICE ay hayaan dib loogu tarxiilo wadamadii ay kasoo jeedeen. Horey waxaa u jirtay in magaalooyin Chicago ay ka mid tahay iyo sidoo kaleeto New Yorkba iska caabin noocan oo kaleeto ay kala kulmeen ICE, laakiinse haatan Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu amray wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kaleeto difaaca oo dagaalka uu dhowaan uu ugu magacdaray, kuwaasi oo uu sheegay inay isticmaali karaan awoodda ay u baahdaan haddii loo baahdo si looga hortago qalalaasaha. Iiraanna waxay u yeeratay saddex ka mid a safiiradeeda ka jooga reer galbeedka, dalalka UK, Germany iyo sidoo kaleeto Faransiiska, kuwaasi oo ay sheegtay in ay hormuud u ahaayeen xadgudubkii, waa sida ay hadalka u yiraahdeen, mar kale 10 sano kadib loogu soo rogay cunaqabateyntii hubka wadankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay qiimeynayso arrinkan, maantana baarlamaankeeda ayaa si waafiya uga hadlay. Iiraan tallaabadan lagu saaray cunaqabateynta hubka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale uu ku saaray ayaa waxa ay timid kadib markii la sheegay inay is-hortaag ku sameeyeen baarayaasha caalamiga inay tagaan goobaha hubka nukliyeerka. Dowladda Iiraan se waxa ay ku celisay in mar kale ay u furan yihiin baarayaashu inay tegi karaan goobaha ay rabaan oo ay ku casuumayaan si markaasi loo eego inaysan khatar ahayn hubkeeda nukliyeerka ee Iiraan. Waxaa go-aankan dhinaca kaleeto uu imaanayaa xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sideed xubnood oo ka mid a 15-ka dal ee leh awoodda diidmada qayaxan ah ay isku raaceen in cunaqabateyntii hubka mar kaleeto 10 sano kadib la saaro dalkaasi Iiraan. 35 qof ayaa dhimatay oo ay ku jiraan 11 caruur ah iyo dumar kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeyn u geysteen marinka Gaza. Dadka dhintay ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli Netanyahu uu ka sheegay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee maalmahan ka socday halkaasi in ay diyaar u yihiin in dagaalka ay soo afjaraan oo ay uu ula jeedo markaasi inuu meesha ka saaro Xamaas. Waxaa arrintan dhinaca kaleeta ay kusoo beegmaysaa xilli Gaza muddo dheer weerarada ka socda ay abuureen ku dhowaad 65,000 oo Falastiiniyiin ah inay ku dhintaan, barakucuna uu malaayiin gaarayo. Waxaa Israa'iil dhinaca kaleeto ay ka biyo diiday toddobaadkan gudihiisa markii xubno ka mida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto dalalka hogaamiyaasha Yurub qaarkood iyo kuwa Afrika iyo Ashiyaba ay si weyn uga soo horjeesteen dagaalka Israa'iil ee ku hayso Falastiin, markaasi oo ay sheegeen inay tahay arrin muhiima in laga hortago oo dagaalkaasi la damiyo. Waxaana dalalkaasi ay sheegeen sida keliya lagu Soo afjari karo xiisada Bariga Dhexe inay tahay dowlad Falastiin loo aqoonsan yahay oo intooda badani ay aqoonsadeen. Arrintaasi oo care iyo walwal xoogan ku abuurtay, sida khudbadiisa laga dhadhansan karay, madaxweynaha ama ra-iisul wasaarahan iraahde Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xisbullaahina sanad kadib waxa ay soo bandhigeen awoodooda, ayaga oo muujinaya sida hogaamiyahoodii geeriyooday Xasan Nasrallaahi oo Israa'iil duqeyn ay ku dishay sanadkii horeeto aysan kooxda ugu baabi'in oo weli awoodoodu ay u jirto oo ay u muuqdaan. Waxaa Lebnaan ay kusoo bandhigeen sawiradiisa ayaga oo u dabaaldegay sanad guuradaasi kasoo wareegatay dilkiisa, oo ay sheegeen weli kooxdu inay awood leedahay oo ay dagaalamayaan. Waxa ay soo bandhigeen awoodooda milatariga. Dhinaca kaleeto, dalka Indiyana waxaa sii korortay dadka ku dhintay isbuurashadii siyaasi ay dadku isugu soo baxeen oo ka dhacay gobolka Tamiil la yiraahdo, halkaasi oo jilaaga caanka ah ee Vijay oo ay dadku isugu soo baxeen ku dhowaad 30,000 oo dad ah oo uu usoo bandhigayay arrimihiisa siyaasadeed ay keentay inay isbuurtaan. 50 qof ayaa la geeyay isbitaalada, kuwaasi oo neef qabatin xoogan ay haysatay. Qaarkoodna dadkaasi waxaa la sheegay in dadkii gadaal ka geeriyooday 24kii saaci lasoo dhaafay ay yihiin. Dhacdadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dalka Indiya dhowr jeeroo hore sidan oo kale ay uga dhacday isbuurasho dad isu soo baxay, taasina ay sabab u noqotay in dad fara badani ay ku dhintaan halkaasi. Warkii dunida ood kala socoteen Somali Coverage TV-na waa naga intaa.